Halkaa maanta waxaa loo joogaa shaqaan qaybsanaynaa. Ciidankii cusbaa ee tababar ka soo baxay baa rabnaa inuu shaqooyinka la wareego oo aan ku wareejinno shaqooyinkii magaalada ay ka qaban lahaayeen, kuwii horena aan rabno inaan soo xarino si ay tababar u aadaan. Rajahan rajana waxay tahay rajo fiican, isbeddel la taaban karo, waayo ciidan inay sameeyaan ciidankan, waayo waa ciidan tababar ka soo baxay. Ciidanku markuu tababar ka soo baxona waa xoog baa ku jira iyo energy. Marka waxaan rabnaa xooggaa iyo energyga ku jira in ay ma taqaannaa uga faa'iideeyaan bulshada iyo aqoonta ku jira inay bulshada uga faa'iideeyaan, si wanaagsan ula shaqeeyaan insha Allahu. Iyo bulshadana waxaan rajaynaynaa insha Allahu inay si fiican ula shaqeyso ciidanka.
Taliyaha qaybta gobolka Nugaal, waxaan maanta ku wareejinaynaa cutubkii ugu horreeyey oo ka mid ahaa ciidankii cusbaa oo loogu magac daray waxa iswaafajinta aqoonta iyo askarinimada, iswaafajinta awoodaha aqoonta iyo askarinimada. Halkaa 60 xubnood oo ciidanaha ku qoran, haddii Alla idmo mar dhowow bay naga dhaqaaqi doonaan. Sidoo kale berri waxaan ka howlgeli doonaa dhammaan fadhiyada kaloo kale inaan wareejino kulligood.
Kolley waajibaadkiinnu waa iska cad yahay. Waxaa la idinka fadhiyaa wixii laydin faray. Waxaan rajaynaynaa in aad siday tahay uga soo baxdaan idinkoo oo ku faraxsan weliba. Waxaa laydinka fadhiyaa isbeddel xoog leh oo bulshadeennu wixii tabasho ku jiray ka bixinaysa.